Maalin wanaagsan saaxiibayaal, ciid wanaagsan. Halkan xulashada wararka u diyaargarooba wararkeena maanto Jimcaha 15-ka May 2021. Wararkeenana saaxiibayaal, xulashada qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka Madaxweyne Farmaajo oo la ogaado inuu runta u sheegay gudoomiyaha Midowga Afrika iyo khilaafka ugu xumaa oo soo kala dhexgalay Farmaajo iyo gudoomiyaha Midowga Afrika. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya gudoomiyaha Midowga Afrika iyo Madaxweyne Farmaajo? Ma dhabaasa in labada hogaamiye isku wada arkeen shirkii Kambaala ka dhacay waa xafladii caleemasaarka ayna kusoo kala tageen khilaafkii ugu xumaa? Warbixino iyo xogo iyo dukumentiyo aan helnay ayaa idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doona cabsidii ugu weyneyd ayaa ka jirta magaalada Muqdisho xilli ay sii xoogeysanayaan macluumaadyada sheegaya in jaakado qaraxyo ay ku jiraan magaalada Muqdisho iyo fariimo loo diray shaqaalaha Qaramada Midoobey ee Muqdisho. Cabsida ugu weyn caasimada ka jirtay macluumaadkaas ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doona ciidamada Jubbaland oo gacanta ku dhigay xubno kamid a kooxda Al-Shabaab oo qaraxyo ku diyaarinaya duleedka magaalada Kismaayo. Qaabka u dhacay howlgalkaas ayaan xogo badan kaga haynaa. Dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble uu ka bilaabay magaalada Muqdisho iyo guuxa siyaasadeed ee madaxtooyada ka taagan iyo ra-iisul wasaaraha oo bilaabay kulmadii ugu dambeeyey oo ku xaqiijinaya qabsoomidda shirka lagu ballamay 20-ka bishan. Warbixinadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble iyo kulamada isdabajooga xafiiskiisa ka soconaya ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo warbixinadiina saaxiibyal qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha isdabajooga ee ka soconaya marinka Gaza, Yahuudda oo kordhiya duqeynta ay la bartilmaameysanayaan walaalahina Falastiin iyo khasaaraha oo sii kordhaya, iyo Lubnaan oo ayna halkaasi la sheegay in hub culculus laga soo tuuro lagu bartilmaameysada caasimada Talaabiib ee Israel. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqon saaxiibada nagu xiray channelkeena, subscribe inoo dha, gambaleelkana taabo haddii aad tahay saaxiibo nagu cusub. Haddii aad tahay se saaxiibaho waqti walba nagu xirnaa, soo dhawow mar kale. Halkan waxaad ka helaysaa warar cusub oo ku saabsan Soomaaliya iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee dunidu aan soo qaadano. Aan ku bilaabaysa warbixintana ugu horeysa ee Madaxweyne Farmaajo ayaa la ogaaday in asaga iyo hogaamiyaha Midowga Afrika ay kusoo kala tageen khilaafkii ugu xumaa. Farmaajo ayaana la sheegay inuu runta u sheegay gudoomiyaha Midowga Afrika, isagoo uu sheegay in Soomaaliya marre aysan qaadan doonin ergeyga Midowga Afrika ay usoo magacaabeen Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo oo helay janaalkan ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo intuu joogay magaalada Kampala uu la kulmay gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mohamed oo ayna ka wada qayb galeen xafladda caleemasaarka madaxweynaha wadankaasi Uganda Yoweri Museveni. Xogtan helna ayaa sheegaysa in Farmaajo Muuse uu la kala hadlay diidmada dowladda federaalk ee ku saabsan ergeyga cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya oo ah madaxweynihii hore ee wadankaasi Ghana John Mahama. Warqadda uu qoray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo loo qoray gudoomiyaha guddiga Midowga Africa Muuse Faki Mohamed ayaa waxa ay ku taariikhsanay 9-kii Mey ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inaysan taageero siin doonin John Mohamed oo ah ergeyga Midowga Afrika ay usoo magacaabeen Soomaaliya. Warqadda ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in magacaabisan ergeygan aysan ahayn mid ka shaqeynaysa Soomaaliya. Sababta ugu weynsa dowladdu ay ku diideen waxay ku sheegtay in hanaanka doorashada iyo khilaafkii ka taagnaaba hadda laga heshiiyey, howshaasna uu bilaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyadoo uu wado dhaqdhaqaaqyada iyo shirka 20-ka May. Sidaas darteedna Soomaaliya aan loogu baahnayn wax ergeyga oo dhexdhexaadiya dowladda federaalka iyo dhinacyada kale kasoo horjeeda. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ay su-aal ka keentay dhexdhexaadnimada John Mohamed oo ay sheegtay in xiriir qoto dheera uu la leeyahay hogaamiyaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta, sidaas darteedna aan lagu kalsoonaan karin howsha adag ee Soomaaliya uu ka qaban karo ergeygan. Xogtan sidoo kale helay dukumentiyada ayaa muujinaya in kulankii dhex maray Farmaajo iyo Muuse Faki ayaa sheegaya in madaxweynaha uu fariintan warqadaas ku qorneyd si toos ah ugu sheegay gudoomiyaha Midowga Afrika, isagoo ugu celceliyey in dowladda federaalk aysan aqbali doonin wax ergey ah oo ka socda Midowga Afrika in loo soo diro Soomaaliya. Farmaajo ayaa u sheegay gudoomiyaha Midowga Afrika in hadda ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyey amniga iyo doorashada, sidaas darteedna uu dalbaday Farmaajo in ra-iisul wasaaraha lagu ixtiraamo howshiisana uu qabsado ee ku saabsan doorashada.
Ma jirto aniga iyo maamulo isdagaalsan ama mucaarad intaba, waan heshiinay, nidaamka doorashada ayaana lagu heshiiyey, dalkana doorasho ayuu aaday, sidaas darteed ma jiri doonto wax ergey ah oo Soomaaliya u baahan tahay, ayuu yidhi Farmaajo, isagoo si cad ugu hor sheegay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa uu ku jawaabay Muuse Faki, hase yeeshee ururka Midowga Afrika ayaa horey u sheegay in ergeygaas uusan markii horeba ka imaan tala, markii hore uusan ku imaan talo dowladda federaalk ama codsi dowladdu ay dirsatay, saas darteedna ay tahay qasab in dowladdu ay aqbasho ergeygan oo uu yimaado dalka. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa janaalkeena u sheegay in mowqifka dowladda Soomaaliya uu yahay in Mohamed uusan dalkan soo geli karin, uusan dalkan u baahnin wax Midowga Afrika. Sidoo kale dukumentiyada aan helnay ayaa waxay muujinaya in dowladda federaalka ay markii hore aada u daneynaysay haddiiba Midowga Afrika ay ergey usoo magacaabayaan in loo soo diro Soomaaliya ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Itoobiya, Haile Maryam Desalegn. Hase yeeshee qorshahaas ayaa la sheegay in Soomaaliya ay u socon weyday. Arrinta Soomaaliya ee ra-iisul wasaarihii hore waxaa kambeynkaasi waday ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya, Abiy Axmed. Waxaase la sheegay Abiy in keli uu ku noqday aragtidiisa, ayna kasoo horjeesteen hogaamiyaasha kale ee Afrika oo ay isku raaceen in Soomaaliya haddii ergey loo dirayo dhexdhexaadiyo Soomaaliya uu noqon karo madaxweynihii hore ee wadankaasi Ghana, kaasoo dowladda Soomaaliya ku eedeysa hadda inuusan dhexdhexaad ka ahayn howsha doorasho. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladdu ay ku andacoonayso ayaa waxaa qayb ka ah in ra-iisul wasaaruhu uu bilaabay howshiisa doorasho loona madax banaaneeyo. Weli wararkan ayaa la socotaan. Qodobada kale waxaa qayb ka cabsi dhanka ammaanka ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, iyadoo cabsidu ay sii kordhayso, waxaana laga baqayaa in magaaladu ay ka dhacaan qaraxyo. Ila wareedyo iyo xogo dhanka ammaanka ayaa xaqiijinaya in magaalada Muqdisho la sheegay ay soo galeen dhalinyaro xiran jaakadaha iyo suumanka qaraxyada ka samaysan. Fariimo kasoo baxay xafiisyada Qaramada Midoobey ee Muqdisho ay ku leeyihiin ayaa waxaa loo diray qaar kamid ah shaqaalahooda Muqdisho, waxaana lagu sheegay inay jirto khatar dhanka ammaanka, sidaas darteedna shaqaalaha loo sheegay inay taxadar dheeri ay sameeyaan. Waxaa sidoo kale fariinta kasoo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee shaqaalaha loo diray ku qorneeday: "Is-ilaaliya, waxaa jirta halis dhanka ammaanka ah. Waxaa la helay macluumaadyo sheegaya in magaaladu ay ku jiraan rag hubeysan oo jaakadaha qaraxyada sita, waxaana suurtagala inay bartilmaameysadaan goobo cayiman," ayaa lagu yiri. Goobaha ay bartilmaameysan karaan ayaa lagu tilmaamay in qayb ay ka yihiin hoteelada, maqaaxyaha, goobaha dadku ay isugu yimaadaan sida Liido iyo goobaha kale dadku ay ku nasadaan oo xeebta Liido ay ku jirto. Fariintan loo diray shaqaalaha Qaramada Midoobey ka sokow, labadii maalmoodii ugu dambeysay waxa aada suuqa ugu jirta hadalhaynta sheegaysa in magaaladu ay soo galaan rag qaraxyo ku xiran oo jaakadaha qaraxyada iyo suumanka qaraxyada ka samaysan wata, kuwaasoo la sheegay in Al-Shabaab Muqdisho ay soo geliyeen. Ilaa ee tiro lagu qiyaasay 100 qof ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay kasoo direen Shabeellaha Hoose, oo raggaas lasoo siiyey jaakadaha iyo suumanka qaraxyada ka samaysan, kuwaasoo Muqdisho ku jira. Halis walboo dhanka ammaanka ayaana caasimada ka jirta, iyadoo la xasuusan yahay in qaraxii ugu dambeeyay uu ka dhacay saldhigga degmada Waaberi, uuna fuliyey ruux walxaha qarxa isku soo xiray jaakada, kaasoo si toosa u galay gudaha saldhigga Waaberi, asagoo galaaftay nolosha taliyihii booliiska ee saldhigaasi, waa taliyii ku-xigeenkii qeybta Weliyo Cadde iyo saraakiil kaloo muhiima oo booliiska ka tirsan. Cabsida arrintan ayaana ah mid caasimada ka taagan. Wararka Jubbaland haddii aan eegno, saaxiib yaal, maxaa ka cusub? Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa sheegay inay qabteen ilaa afar ruux iyo gaari qaraxyo ay ku diyaarinayeen, sida laamaha ammaanka ee Jubbaland maanto Jimco ay xogtana la wadaageen. Ilas dhanka ammaanka ee Jubbaland u qaabilsan oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa la sheegay deegaan u dhow Baarsanguuni, dhowr kilomitirna u jira magaalada Kismaayo, ciidamadu ay ka sameeyeen howlgal xoogan ay kusoo qabteen raggan hubeysan iyo waa raggan diyaarinayay gaari qaraxyo ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in wadada ay ku aasayeen qaraxyo miina ah, maadaama wadada ay tahay mid isku xirta magaalada Kismaayo iyo deegaanka Baarsanguuni, waana wado istaraatiiji oo inta badan ay isticmaalaan ciidamada ammaanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Kenya ee AMISOMta qaybka. Sarkaal diiday inaan magaciisa aan baahino ayaa nala wadaagay macluumaadkan. Waxa uu sheegay in ilaa iyo afar ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab iyo gaari qarax ay ku diyaarinayeen in ciidamadu ay gacanta ku dhigaan. Sarkaalkan waxa uu sheegay dhowaan ay soo bandhigi doonaan raggan lasoo qabtay. Muqdishona haddii aan dib ugu soo noqono, dhaqdhaqaaqa siyaasadeeda ra-iisul wasaare Roble ayaa ah mid aada u xoogeysanaya dhowrkii saacadoodii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaare Roble ayaa bilaabay kulamo isdaba jooga, isagoo rabo inuu xaqiijiyo qabsoomidda 5 maalin kadib shirka Muqdisho ka dhacaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa 20-kii bishan wuxuu casuumaad rasmi ah u diray madaxda dowlad goboleedyada dalka, isaga oo kaas uu sheegay in shirka uu noqon doono mid saldhig u noqon doona heshiiskii Sebtembar, laguna gorfeyn doono arrinta doorashada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la tashi rasmi ah la sameynaya xubnaha mucaaradka. Ila ku dhadhow xafiiskiisa ayaa janaalkeena waxa uu xaqiijiyay in ra-iisul wasaaruhu markan uu doorbiday in saaxiibtinimo dhow uu ka samaysto xubnaha mucaaradka, isagoo xalay hoygiisa ku qaabilay ama hoygiisa ugu booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Roble oo culeys xoogan markan uu kala kulmaya xafiiska madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa la sheegay inuu tuhum badan uu ka muujinayo saaxiibkiisa Kheyre, waa saaxiibkiisa Roble, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed uu wado. Roble ayaa la sheegay in hadda mid mid uu qaabilayo xubnaha mucaaradka ee Muqdisho jooga, isaga oo shalay la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ila dhanka maamulkiisa ayaa inoo xaqiijiyay in caawa maqribka kadib ay wada waa caawa waqti dambe ay wada ballansan yihiin asaga iyo weliba hogaamiyaha guddigaasi ee midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isla kulankaasuu ka dhici doono guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay. Ra-iisul wasaare ayaa la sheegay inuu doorbiday intuu madaxtooyada ku qaabili lahaa inuu ugu tago xafiisyadooda xubnahan. Lama oga waxyaabaha ku qasbaya in ra-iisul wasaaruhu markan door firfircoon iyo xiriir toosa oo la yeesho xubnaha mucaaradka oo la aaminsanaa in markii hore wax door ah iyo xiriir firfircooni ah inaysan kala dhexayn xukuumadda ama guud ahaanba madaxtooyada. Laakiin dhaqdhaqaaqyada wada Rooble ayaa la sheegay inay tahay mid shaki badan ku abuureysa madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Farmaajo dhinacyada ku hareereysan ee la taliyaashiisa ayaa u sheegaya in mar walba halis weyn ay kaga imaan karto ra-iisul wasaare Roble, maadaama awoodiisii amniga iyo doorashadu ku wareejiyey Roble, Roblena markan saaxiibtinimo dhow uu la sameysanayo dhinacyada mucaaradka. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, waxaan eegaynaa xaaladda ay ku sugan yihiin walaalaha reer Falastiin kadib markii ay kordheen duqeymaha isdabajooga ee Yahuuddu ay ku bartilmaameysanayso dhulka reer Falastiin. Taliska Yahuudda ayaa tan iyo shalay waxa ay kordhiyeen weerarada dhanka dhulka ah iyo cirka, duqeymaha ay la beegsanayeen magaalada Gaza, waxaana banaanka ay soo saareen ciidamo badan oo wata taangiyaal dagaal iyo madaafiic iyo weliba duqeymaha diyaaradaha oo aan kala go' lahayn tan iyo shalay. Ugu yaraan 129 ruux oo reer Falastiiniyiin ayaa ku geeriyootay dagaaladii shalay ilaa xalay dhacay ee duqeymaha marinka Gaza. 31 caruura ayaa ku dhimatay duqeyntan oo Yuhuuddu ay ka geysteen halkaasi. Weerarada Yuhuudda ayaa la sheegay inay sii kordhayaan, halka tirada dhaawacyada lagu sheegay wasaaradda caafimaadka Israel ay sheegtay inay gaarayso 830 ruux oo la dhigay cisbitaalada tan iyo Isniintii markii baarlamaanka waa tan iyo Isniintii bartamihii toddobaadkii hore markii ay bilaabdeen rabshadaha. Qoysas badan ayaa guryahooda iskaga baxay, kuwaasoo ka baqay in dhismayaasha ay kusoo dumaan kadib markii ay kordheen madaafiicda lagu tuurayo Israel ay soo tuurayso ay ku bartilmaameysanayso guryaha dadka rayidka. Waxaana gubanaya guryo waaweyn, goobo waxbarasho, cisbitaallo iyo xaafado kale oo dhammaantoodba ku yaala magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Saddex gantaal ayaa lagu soo tuuray ama laga soo tuuray aagga dalkaasi Lubnaan, waxaana uu haleelay gantaaladaasi badda Mediterraneanka, waana xeeb cidla ahiday. Waxaana la sheegay in gantaaladaasi ay ku wajahnayeen waqooyiga Israel, sida ay ku waramayaan ciidamada difaaca Israel. Madaafiicdani saddexda gantaal ee laga soo turo Lubnaan ayaa la rabay in lagu bartilmaameysado xubnaha Yahuudda, laakiin waxaa la sheegay cabirka lagu qiyaasay inay aada u qaldaneed. Ciidamada difaaca Israel waxa ay sheegeen in muddo yar ka hor ay gantaal ka yimid meel aan ahayn dadka reer Falastiin, waxayse sheegeen inay ogaan doonaan. Gantaaladan ayaa waxay khatar gelin karaan Israel, sidaas darteedna lama yaqaano goobta rasmiga dhawaaqa gantaalkan uu ka yimid, waase khatar kaloo weyn, waxaase loo maleynayaa inuu ka yimid dalkaas Lubnaan, ayuu yiri sarkaal ka mida Yahuudda oo arrintani ka hadlayay. Boqolaal qoysas ayaa iskaga barakacay guryahooda, kuwaas oo ka baqanaya in dhibaato ay kasoo gaarto duqeynta Yahuudda. Guryahooda qaarkood waa ay gubanayaan, kuwo waa lagu burburiyey madaafiicda. Sidoo kale waxaa la bartilmaameysaday goobaha caafimaadka, iskuulada iyo goobaha kale ee maamusho Qaramada Midoobey ee ku yaala waqooyiga Gaza. Si loo badbaadiyo dadkaasi ayaa la sheegay in hadda boqolaal shacabka reer Falastiina in ay joogaan meel cidlaa. Ciidamada Yahuudda ee Israel ayaa hoobiyaal ku garaacaya magaalada Gaza. Israel waxa ay sheegtay in ugu yaraan lix Israa'iiliyiin ah iyo weliba muwaadiniin Hindi ah lagu dilay duqeymo ay soo duureen kooxda Falastiiniyiinta goonigosadka ah. Waxayse sheegeen in arrintaasi ay ka argudi doonaan. Warbixinadan ayaa ugu waaweyna saaxiib yaal wararkiini wanaag intaas.